Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Software reviews 105 ama 105 waxaanu ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo iyo waxa lagu samayn karo Navicat Premium 12 oo ah database development tool ama isticmaalidda softwareka laysugu xiro ama laysugu keeno databaseyada kala duwan iyo qaabka loo isticmaalo. Tabcan waxaanu sameynaya database yar iyo table yar ayaan sameynaa, laakiin isticmaalidiisa waxay u baahan tahay casharo aada u fara badan. Waa software runtii qaabka loo isticmaalo uu yahay mid aada u fudud, islamarkaana lagu samayn karo nooc walba oo database ah. Qaabka loo isticmaalo iyo sida loogu duubo waxay la socotaa softwareka oo ku jira shabakada sologroups.com. Sidaad ku aragtaan, waxaanu isticmaalaynaa virtual environment ama VMware, laakiin computerkaaga caadiga ah waad ku duuban kartaa software. Halkan ayay taallaa. Sidaan horadii kugu sheegay, qaabka loogu duubo iyo qaabka loo isticmaalo video ayaa la socda oo shabakada sologroups.com ku jira. Ugu horeyn waa inaan haysanaa server. Tabcan marar badan ayaad casharaan ka sameeyey qaabka loogu duubo WAMP server. Marka WAMPkaan ku duubay, waan diyaariyey. Haddii aad u baahantahay qaabka loogu duubo, casharada ka dhex raadi shabakada WAMP. Haddii saanan u furo WAMP server 64 ayaa halkan yaalla. Halkan ayuu soo fadhiisanayaa, midabkana wuu isbedelayaa in yar kadib, kaasoo kuu sheegaya in serverka sidii loogu talagalay uu shaqeynaya. Ujeeda, wuu isbedelaya, haddana mar kale wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa cagaar ayuu noqonaya. Waa kaa. Marka kaa wuxuu xaqiijinayaa in serverka uu shaqeynayo, local serverka. Marka si aan u furo, waxaan tegaya halkan ayaan tegayaa, waan xaqiijinayaa. Waxaan ku qorayaa sida caadada ah local host ayaan ku qorayaa. Markii aan saan ugu qoro, waxaa soo baxaya tabcan saa ku aragtaan WAMP server. Marka waxaad u isticmaali kartaa kuwa aad u fara badan oo kala duwan ama online isagoo ah haddii server uu ku yaalo. Marka qaabka loogu duubo iyo configurationka loogu sameeyo tabcan inaan sameeyo uma baahna, waayo casharo aad u fara badan ayaan ka sameeyey. Marka haddii aad ku qortid WAMP server aad qortid ama XAMPP server aad ku qortid dhanka iyo raadi wixii ku dhaafay, waxaa kuu soo baxaya qaabka loogu duubo. Marka waa muhiim in local host ama local server ama online server uu ku jiro dhanka iyo computerkaaga si softwarekan aad u isticmaashid. Kadibna kan ayaan furaya. Markii aan furo, wuxuu leeyahay runtii interface, weji aad u qurux badan. Halkan haddii laga bilaabo connectionka, new query, a table, a view, function, event, user, query, report, backup, automation iyo model. Marka saan idinkugu sheegay bilowga casharka, waxaa lagu xiri karaa nooc walba oo database. Tusaale ahaan, haddii halkan aan tago meesha connectionka, saan aan riixo, waxaad ku arkaysaa MySQL, PostgreSQL, Oracle, SQLite, SQL Server, Maria Database, Amazon AWS, Google Cloud, Oracle Cloud iyo Microsoft Azure oo kana ugu dambeeya. Marka intaanoo dhan waa lala isticmaali karaa, waana lagu dari karaa. Marka inta kala duwan ee cloudka iyo Amazonka waad ujeedaa. Marka innaga waxaanu doonaynaa in aan ku xirno MySQL. Marka qaabkee loogu xiraa? Connectionkan ayaa saan loo riixaa, kadibna kan ayaan xulaya, MySQL. Markii aan xulo, magaca doonta ay ku qoraysaa. Anigu si aan u xasuusto waxaan leeyahay kan wuxuu noqonayaa MySQL ayuu noqonayaa connection nameka. Halkan waxaa yaalla host, waa local host. Haddii online aad ku jirtid oo aad haystid server, halkan server IP address ayaad gelinaysaa. Port ama albaabka laga soo galo haddii aad doontid waa bedelaysaa kan, laakiin kan caadiga ah aan ku dhaafayno waa 3306. Iyo ugu dambeyntii usernameka root ah, waayo waa local, iminka uma baahna password, uma baahna. Haddii uu yahay online, tabcan passwordka adiga ayaa dhanka iyo serverka online uga soo samayn kara. Marka hadda necessary maahan ama looma baahna in la geliyo. Saa awgeed waa inaan ku sameeyo test connection, connection successful. Haddii aan serverkan aan shidnayn ama configuration aan lagu samayn, kuu shaqayn maayo. Marka all services are running ayuu ku leeyahay. Halkan wuu shaqaynaya. Saa awgeeda sida loogu talagay uu shaqaynaya. Kadib haddii aan idhahdo okay, halkan ayuu isoo gelaya. Markuu sidaan usoo galo, haddii laba jeer aan riixo, waxaad arkaysaa serverkii in uusan diyaar u yahay. Marka qaabkee loo sameeyo? Ugu horeyn, haddii aad doonaysid database cusub, isaga dushiisa ayaa la tagaa, right click ayaad leedahay, waxaad leedahay a new database. Kan ayaa kuu soo baxaya. Magaca databaseka waxaad doontada ugu yeeraysaa. Anigu waxaan ugu yeerayaa Sola Portal ayaan ugu yeerayaa. Kadibna characterkan iyo collationkan waxba ma baahnid, okay ayaad leedahay. Isla markaa kan ayuu soo fadhiistay. Isaga ayaa la riixaa. Markaa riixdid, hoostiisa waxaa soo galaya tablekii, view, function, event, inta kuwii aan ku aragnay ayaa fudeed laga dhigay.
Marka markuu sidaan usoo baxo, waxaad u baahan tahay database-kana inaad samaysid, waxaad u baahan tahay tableka inaad samaysid iyo wixii kale soo raaca. Marka si aan u samayno, kan ayaan tegaynaa. Kan waa qoraalka caadiga, laakiin haddii aad doontid queries waa la tegi karaa. Haddii kan laba jeer aan riixo, new query aan idhaahdo, halkan ayaan ku qori karaa tableka database. Laakiin waxaa ka fudud kan graphical interface-ka ah ama wejiga caadiga ah ayaa ka fudud. Kan ayaan tegayaa. Dushiisa markii aan tago, waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, new table ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, halkan ayuu kusoo baxaya. Tusaale yar ayaan gelinaya. Ma doonayo inaan database ku sameeyo. Haddii loo baahdo casharo oo databaseka qaabka loo dhiso, laisugu xiro, waan ka samayn karnaa, laakiin waa software reviews. Marka haddii aan doonayo in aan wax ku qoro, waxaan ku bilaabaya tusaale ahaan user ID ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu noqonayaa integer ayuu noqonayaa. Kan zero ayuu noqonayaa, not null, si aan waxba u bedelmin. Kan waan saan ayaan ku dhaafaya. Kadibna dushiisa anoo jooga, waxaan ka dhigayaa primary key ayaan ka dhigayaa. Qaabkaas uu shaqeeya kan ugu horreya primary keyga. Haddii aan doonayo hoos inaan u gudbo, add field waan isticmaali karaa halkan, ama right click waxaan dhigi karaa add field, waa isku mid. Kadib waxaan ku darayaa dhan finance oo kale haddii loo baahdo, waxaan leeyahay card ID, kaararka bangiyada loo isticmaalo. Marka u fiirso meelaha shaqalka dheer aan ka dhigay iyo shaqalka gaaban siduu yahay. Kan waxaan ka dhigaya integer, kan waxaan ka dhigayaa null. Mar kale halkan waan kaga dari karaa. Waxaan ku darayaa oo aan leeyahay amount ama lacagta intay tahay. Isagana waxaan ka dhigayaa integer ayaan ka dhigayaa. Hadduu kaa boodo integerka, sidaan ugu soo laabo. Kanna waxaad ka dhigaysaa isagana zero ayaan ka dhigayaa. Kana waxaan leeyahay null, not null ayaan leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa, marka halkan waa isticmaali kartaa, right click waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku darayaa locationka ama meesha uu yahay locationka. Marka waxaan ka dhigayaa a variable character. Kan integerka ayaan ka dhigayaa, int waa inuu noqdaa. Kana variable character ayaan ka dhigayaa 255. Isna waxaan leeyahay not null ayaan saan u leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay add field. Hoos ayuu keenayaa. Markuu keeno, waxaan leeyahay description. Description oo sidan loo hingaadiyo ayaan ku qoray hadduu sax yahay. Isna variable character ayaan ka dhigayaa 255. Kan waan ku daynayaa. Waxaan leeyahay not null maahan isaga, marka looma baahna. Marka siduu u shaqeeya iyo wuxuu yahay, halkan fieldskii ayaa saan u yaalla. Indexkii waa fast search, wuxuu ku sameynayaa si xawaare leh ayuu databaseka kugu soo qabanayaa. Foreign keys kuwan iminka looma baahna in la isticmaalo. Haddii halkan aan eego, waxaa ku qoran sidii aan u qori lahayn xilliga querieska aan sameyno. Tusaale ahaan, intaan xuli lahaa, waxaan qorayaa create table Sola Portal la yidhaahdo, untitled, user ID, card ID, amount, location, description iyo primary keygii aanu isticmaalnay, user ID aanu isticmaalnay. Marka not null, not null, not null iyo kan oo ahaa descriptionka null. Marka qaabkan ayuu shaqaynayaa. Waa software aad u fudud. Kadib waxaan leeyahay, halkan ayaan tegayaa fields, waxaan leeyahay save ayaan leeyahay, ama waa inaad keedisaa. Waxaan ku keedinayaa transaction oo sidaan ah, transactions ayaan ku keedinayaa. Okay markaan idhaahdo, wuxuu soo gelayaa halkan ayuu soo gelayaa. Fiirso, waa ka. Marka markii aan sidaan laba jeer aan u riixo, waxaad arkaysaa in halkan macluumaadka ama informationka loo baahan yahay aan ku daray karo: user ID, card ID, amount, location, description, intii aan ku daray. Haddii aad u baahatid table kale, dushiisa ayaa tegaysaa. Kan right click ayaad leedahay, new table ayaad leedahay, waad ku daraysaa. Haddii aad u baahatid, right click ayaad leedahay, import wizard, wuxuu kuu soo qaadayaa a table kale ayuu wuxuu kaaga soo qaadayaa meeshii loo baahdo. Hadduu ahaan lahaa database file, Paradox file, a text file, CSV oo ka imaanaya Excelka, Excel file oo XLS ah, XML, ISON, nooc walba oo database ah, Microsoft Access database, ODBC oo naqaano. Haddii wizardkana raaco, wuxuu ku leeyahay import, halkan ka soo qaadaa. Halkan haddii aad tagtid desktop, meel kugu diyaarsan yahay, waayo wuxuu la shaqaynayaa, saan hore usoo aragnay, database nooc walba ah oo jirta oo iminka xilligan aan joogno la isticmaalo ayuu ku shaqaynayaa. Xilliga aad samaysid, aad diyaarisid oo aad doonaysid inaad ku xirtid Oracle ama aad ku xirtid Amazon ama Azure aad ku xirtid oo kale, waxaa mar walba loo baahan yahay backup in halkan laga sameeyo. Backupkan wuxuu kuu sameynayaa in mar walba wixii aad qabatay oo shaqo ah aad backup ku samaysid. Halkan waxaa yaallaa modelska ayaa yaalla oo databaseka oo saad ku artin Sola Portal ah. Marka halkan haddii aad ka bilowdid ilaa iyo adiga aad ka dhamaysid, ma joogsanayo. Mar walba new table ayaad ku dari kartaa. Haddii aan idhaahdo waxaan ku darayaa table la yidhaahdo money oo kale oo aan ka dhigo, waxaan ka dhigayaa integer ayaan ka dhigayaa.
Kana waxaan leeyahay not null ayaan leeyahay. Kadib mar walba waa in aad keydisa. Waxaan ku keydinayaa as money ama lacag ahaan ayaan u keydinayaa. Halkan ayuusaan usoo gelayaa. Kan haddii double click ku samaysidna, isticmaalayaasha oo ah transaction halkaad ka bilaabaysid ayaad gelinaysaa, wuu soconayaa, qaabkaas u shaqeynaya. Marka softwareka waxay u baahan tahay, horeda kugu sheegay, in casharo aad u fara badan laga sameeyo oo insha Allah mustaqbalka aan isku dayi doono inaan ku sameyno. Waad ujeedaa noocyadan qaabka loogu xiro. Haddii Oracle oo kale hadaan idhaahdo, Oracle connection ayuu siinayaa, nameka, connection typeka, hostigiisa, port albaabka uu maro, servicekiisa inuu Oracle yahay, username hadduu jiro server ku jiro. Kadibna waxaa la test ayaad leedahay. Hadduu test noqdo, nooc walba ayuu raacaya. Intan waxaan kusoo afjaraynaa qaabka loo isticmaalo oo basic ah inta hore ah, laakiin haddii loo baahdo in lagu sameeyo casharo kala duwan dabcan oo ardaydu ay soo codsadaan, waan samayn karnaa, meeshaan kasii wadi karnaa. Marka wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba waxaad la soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Softwarekan waxay ku jirtaa shabakada sologroups.com haddii aa member ka tahay iyo qaabka loogu duubo. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.